Munaasabad kooban oo lagu soo dhaweynayay wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha degmada Baxdo Maxamed Cabdulaahi Muuse oo ay qayb ka ahaayeen culimaaduun ay ka mid yihiin Sheekh Xuseen Sheekh Axmed Cali Kheyre, Sheekh Muuse Axmed Sheekh Cumar iyo Sheekh Ciise Macalin Nuure Sharwac ayaa ka dhacday garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, xarunta waddankani Kenya. Jaaliyadii Soomaalida ee waddankani Kenya ayaa soo dhaweynta u sameeyey wafdiga uu hogaaminayay gudoomiyaha degmada Baxdo ee gobolka Mudug. Qaar ka mid ah jaaliyadii Soomaaliyeed ee dalka Kenya oo soo dhaweynta ka hadlay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin la shaqeynta maamulka.
Waxaan soo dhoweynaynaa oon halkan u taagannahay guddoomiyaha degmada iyo culimo udiinka ahlu sharafka oo nagu soo booqday magaalada Nairobi. Guddoomiye, soo dhowaada. Mashaa'ikhda iyo culimmada aad hogaaminaysa iyo wafdiga ballaaran ee aad hogaaminayso waa idiin soo dhoweynaynaa. Waxaan u taagannahay soo dhoweyntiinnii, walaalnimadiinna, xushmadiina.
Maantay oo taariikhdu ay tahay 25-ta bisha Janawari oo koowaad sanadka 2025, waxaan ku soo dhoweynaynaa waddanka Kenya, magaalada Nairobi, wafdi culus oo nooga yimid degmada Baxdo. Waxaa ugu horreeya guddoomiyaha degmada Baxdo Maxamed Cabdullaahi Muuse, Sheekh Xuseen Cali Khayre, Sheekh Xuseen Sheekh Axmed Cali Khayre, Sheekh Muuse Sheekh Axmed Sheekh Cumar, Sheekh Ciise Macal Nuure. Dhammaantiin waxaan leenahay soo dhowaada Nairobi, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada akhwaankiina oo idin jecel iyo walaalihiina oo idin jecel insha Allahu tacaala. Marti kama tihidiin, waxaa u timaadeen akhwaan jeclaa inaa u timaadaan, ku faraxsan yacni imaatankiina, ku faraxsan inay marti qaadaan, ku faraxsan inay idin soo dhoweeyaan. Marka waxaa leenahay insha Allahu tacaala soo dhowaada, aad baan u mahadsan tihiin. Fadhiyaalo badan oo wada qaadan doonaa.
Waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala nagu keenay nabadgelyo iyo caafimaad annagoo qabnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaan u mahad celinayaa khiyaarta culummada iyo mashaa'ikhda nagu soo dhoweyday. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiina iyo dembi waalidkiinba ha dhaafo. Sida sharafta leh ee qiimaha leh ee qiimaha badan aad nagu soo dhoweydeen, aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaynaa, waan idinkaga mahadhaynaa, waana maaragtay Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dembigiina iyo dembi waalidkiina ha dhaafo. Insha Allahu tacaala magaalada Nairobi waxaan u nimid inaan ikhwaankeenna iyo walaalaheenna inaan la kulanno oo wadatashi aan la yeelanno insha Allahu tacaala. Arrintaasna waxaan uga sheekaysan doonaa fadhi haddii Ilaahay idmo oo caafimaad iyo nabadgelyo uuna siiyo.
Gudoomiyaha degmada Baxdo Maxamed Cabdulaahi Muuse oo ka mahad celiyey soo dhaweynta ayaa faahfaahin ka bixiyey socdaalka ay ku yimaadeen magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya, iyagoo qorsheysan inay kulamo la qaataan qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo looga hadlayo horumarka ay ku tallaabsatay dowladda Soomaaliya.
Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxay noo tahay farxad inaan nimaanno, idinla sheekaysanno, idinla joogno. Runtii waa aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Bacdul mahad celin, waxaannu ka nimid degmada Baxdo oo aannu u nimid xaaladaha ka jiray inaannu uga warbixinno dadka walaalaha iyo akhwaanka iyo ehelka jooga ku sugan caasimadda dalka Kenya, Nairobi ku sugan, inaan idinkaga warbixinno degmadii Baxdo iyo deegaanadii hoos yimaaday, yacnii horumarradii ay samaysay iyo hadda waxyaabaha ay higsanayso iyo difaacyadii adkayd oo ay gashay iyo heerarka ay ka gaartay iyo hadda meesha ay marayso. Biidni illaahi tacaalaa waxaannu idinla joogi doonnaa waqti, waxaannu idinla qaadan doonnaa fadhiyo kala duwan, waxaannu qaadan doonnaa kulamo joogto ah oonu ku falaqayno axwaalahaas dhammaantood, sida waxa naga dhimanna aan u dhammaystiri lahayn.
Maxamed Macalin Xasan Waydka, warbaahinta qaranka, Nairobi.